Professor uu nagu sheegay haddeer dooda lectureka meesha maanta waa state, democracy and development. Su-aalaha inanku weydiinayo hadda ku sheegaya gabagiisa waa mid isaga personal. Horena waa loo weydiiyey professorka, waxkaas wax dhib laaha, iska public bay ahayd walba. Marka imika, professor, you have the floor.
Salamaan aad buu mahadsan yahay shaqada wanaagsan ee uu qabtay iyo hawsha sida uu isugu bariday iyo dee jaamicaddan sida uu usoo ababiyey ilaa maanta garbaha uu hayay. Waxa weeye taariikhda gashay ma geli doonto, way gashay already. Isagana sidaa inaan ugu mahadnaqo ayaan jecelahay. Ardayda Jaamicadda Camuud ku jirta oo in halkan maanta ay ka joogto, iyagana mahadnaq gooni ayaan usoo jeedinaya. Salamaan iyo ardaydan waxaan khaasatan doonaya inaan uga mahadnaqo iyagoo fursadii siiyey, fursadan wanaagsan inoo isdhegaysan doona inaynu maanta halkan isugu nimo. Anigu dayn weyn ayay igu leedahay Camuud oo ana weligii alaahi gudi karin. Daynkaasuna waxa weeye 8 sannadood baan anigu this Happy Valley baan idhahdaa. Waa waxa weeye valleygii ama meeshii wanaagsanayd ee had iyo jeer farxaanad ahayd, Happy Valley. Marka Camuud waa Happy Valley. Anu soo galo mawduuca isku keenkeenay maanta oo ah Ingiriisiga la yidhahdo state, democracy and development. Dowladda waxaa la yidhaha dowladda waa xukuumadda carabiga, dowladda waxa iyo dimuqraadinimada iyo qaran dhismihiisa. Saddexdaa kelmadood baan doonaya inaan marka ku xidhxidho saddexdaa kelmadood oo maad bilid noqoto hadalku si aduu ula socotaan. Marka aan ku horeeyo stateka waxa la yidhahaa, aan ku horeeyo stateku waxa weeye markaad ka hadlayso xukun, state, dowladda ka hadlayso, waxa haddaanad ogeyna u baahan tahay inaad garato, haddaad og tahayna aad presupposition aad kas aad ku hoos yaalla ood soo marto waddadaas intaanad gelin munaaqasho stateka. Waxa weeye waxa la yidhaho siyaasadda, politics, siyaasadda. State lagama fikiri karo, xukun dowladeed lagama fikiri karo haddii aanay horta marka hore siyaasad. Marka siyaasaddu maxay tahay? Weli su-aasha ugu horeysa in la isweydiiyo. Waa wax lagama maarmaan, it's a necessity in life. Siyaasadda wax maaha wax markaad doontana aad gelayso, markaad doontana aad ka baxayso maaha. Ee siyaasaddu waxa weeye waxyaabaha ugu da'weyn bini aadamku inay wada noolaadaan hadday ka fikirayaan, waa arrimaha ugu da'weyn marka laga hadlayo siyaasadda laga hadlayo. Laba unbaa siyaasadda ka maarmi kara, laba unbaa siyaasadda ka maarmi kara. Marka haddii statena ay shaqo ku lahayn iyo topica ka hadla, labadaas waxa weeye Ilaahay uma baahna siyaasad, waa markaas waa talabaadina waxa weeye xoolaha, saca iyo dibiga iyo sakaaraduna dee siyaasad uma baahna. So Allah, God and beasts, labadaa unbaa siyaasadda ka maarmi. Markaa dee haddii aanad doonayn siyaasad inaad gasho, amba aad fahamto, amba aad maxaan ku dhahayay ka qayb gasho, dee labadaa Ilaahayna ma noqon karti. Laakiin haddaad doonaysa dee inaad bi ama dibi aad noqoto, dee aday kuu talataa. Mar haddaad siyaasad ka hadashana waxaad ka hadlaysaa oo markiiba aad soo gelaysaa waxa weeye power, waxa Ingiriisiga lagu yidhahdo quwad, power. Powerkuna saddex nooc buu leeyahay. Marka dadka aan power lahayn, powerless aan lahayn, saddex daa amba mid baa ka maqan, amba labaa ka maqan, amba saddexba way ka maqan. Markaan yaro dhegaysto guuxa kolka xoogaa waxaa la yidhahaa xagga powerka aad baa daciif loo yahay. Saddexda ka dhex eega, hadday saddexdaasi maqan yihiin waa run, haddayna saddexdaasi maqnayna dee ma markaa waa exaggeration baan malaynaya. Maxay yihiin saddexdaas? Kow waxa weeye waxa la yidhaho physical power. Askartaa taagan ee qoryaha haysata ee trainingka la siiyey waxay markhaati ka yihiin waxa la yidhaaho physical power, quwad. Dee qorigu sida waa physical power. Wuu kaa quwad weyn yahay haddaana qori ka weysdan, soo ma? Marka dowladdu quwadeedu de waa askarta, ciidamada, blaceka, militariga. Dowlad kasta ha inaad leedahay dowladnimada dowladday ka askarteedu ka wanaagsan tahay, qalabkeegu ka weyn yahay, ee tiradu ay ka badan tahay, Trainingku ka wanaagsan yahay ayay ka quwad weyn tahay dowladaha kale marka loo eego xagga qiyaasta physical power. Even bini aadamka, dadka feerka gala, feerka boxing waa physical power. Markaa dee ninka heavyweight championka ee markaad soo gasho madaxa inta kugu dhufto lagugu tarinayo, waxay qiyaas u tahay inuu quwad leeyahay jirkiisa ku jirta. Marka taasi waa physical power. Talabaad ee lagu garto powerka waxa weeye, amba awoodda lagu garto, waa dhaqaalaha, ina dhaqaala dadku oo qofku leeyahay amba dadku ay leeyihiin ama ummaddu ay leedahay. Dhaqaaluhuna hadda ugu weyni waxa weeye maa marka lacagtiina waxani waa manifestation of economic power lacagta. Halka guntu waxa weeye dhaqaaluhu qofku inuu awood u leeyahay inuu maalin walba ku talageli karo inuu cuntadiisa helo, isaga iyo dadka adjooga inay ku talageli karaan cuntadooda. Marka lagu leeyahay dadku way shaqalaayihiin, waxay halkaa markhaati ka tahay dhaqaalo daro. Dhaqaalo darrada halka ugu dambaysana waxa weeye waxa cunto markaad weydo ee ay kugu keliso jirkaaga inaad cunto oo lafihii ay soo haraan. Marka macluushu waa dhaqaalo daro, taasna waa dhaqaala. Dee dhaqaaluhuna midba midbuu ka weyn, oo Maraykanka maanta dhaqaalihiisu beri wuxuu ahaan jiray 30% in ka badan buu ahaan jiray dhaqaalaha adduunyada. Imika wuxuu maraya boqolkiiba dhowr iyo labaatan, 22, 23 meelahaasuu maraya. Dee xoolihii adduunyado dhan baa yaalla. Markaad aragto meeshaa tagtaan, waxaa ku yaalla 3600 oo jaamacadood oo Maraykanku yaalla, 3600 oo jaamacadood oo qaarkood ay ku jiraan 50,000 oo arday, 50,000 students. Cabdisanadka jaamicadda uu joogo 50,000 oo arday ayaa ku jira magaalada Minnesota halkaa uu degay. Marka dhaqaaluhuna waa ka saddexaad ee soo raaca marka laga hadlayo powerka waxa weeye waxa la yidhaho cultural power. Cultural power waxa weeye de yani xagga dhaqanka iyo arrimaha caynkaasi wey. Maxaa ka mid ah? Diintaa ka mid ah. Diintu waa culture, waa dhaqan, quwad baa ku jirta. Arts, weliba Soomaalida ayaa u taqaano la yidhaho poetic arts, oo gabayada iyo heesaha iyo buraanburka waxaasu ay yihiin maskaxda bini aadamka in la bedelo, qalbigooda la bedelo markay hees dhegeystaan ama ay gabal dhegeystaan. Culture marka afku, language af Soomaaliga waa cultural power. Haddaadan af lahayn hade waana af kale aad marka had iyo jeer soo raadsan. Marka waxa weeye cultureku waa waxa dadka maskaxdooda iyo qalbigoodu ay isku afkartaan weeye cultural power, oo soft power ka Ingiriiska lagu yidhaahdo. Maraykanku waxyaabaha adduunyada aan ku haysta waxaa ka mid ah imika wixii internet iyo wixii hawla cinema, films iyo music iyo waxaas oo dhan. Markaade meel walba Maraykanka wax shaabadiisii baa tahay, waa cultural power. 3600 ee jaamacadood waxa laga soo saaraya waa ideas, right? Amba science ha noqoto, amba social science ha noqoto, humanities ha noqoto, fine art ha noqoto, waa ra'yi. Ra'yiguna dadka maskaxdooda ayuu qabsanayaa, siday u noolaanayaan iyo waxay yihiin ayay wax ka bedelaysa. Mid walbana saddexdaa qaybood ee powerkuu leeyahay waxay leedahay dee si ama hoos loogu dhaco ama kor loo soo qaado, means of compliance, ya sidii lagu raacayay. Qofku hadduu leeyahay quwad dhaqaale, ya waa shaqo geynaysaa dadka ama shaqadaad ka saaraysa. Shaqa ka saarka waxa weeye shaqada marka lagaa saaro waxaad kusii dhawaanaysaa gaajadii baad kusii dhawaanaysaa. Haddaad shaqo haysatana gaajadii baad kasoo fogaanaysaa. Marka mid walba waxay leedahay, qofka dhaqaalaha haystaa dee waxaa gurigiibu haysta. Qofka haysta, maxaan ku rahay, military power, quwadii biliska militarigu, dee wuxuu hayaa qorigii ya iyo dabaabadii iyo jeelkii iyo alaabtii caynkaasa ku hayo iyo amnigii buu haya. Qofka hayaa dhaqankii dee waa wixii la isku afgaranayay dadka maskaxdooda iyo qalbigooda ay isku afgaranayaan. Marka horta powerka waxaa lagu leeyahay waa taa wey. Idinkaa xisaabta geli doona markaa dee kolku halkuu maraya arrimahaas. Anu galo marka arrintii state, dowladdu waxay tahay. Dowladdu waxay tahay horta dee definitionkeeda haddaynu galo waa aad u dhib yar tahay, laakiin waxa weeye very precise. Dowladda waxaa la yidhaahaa waxa weeye xukunka dadku ay wadaagaan halka uu ku soo ururo, waa xundhur halka uu ku soo ururo xukunka la wadaago, collective power la wadaago halka uu ku soo ururo weeye marka ka hadlayso dowladda. Marka stateku waxa weeye wax la abuuray, maaha wax cirka ka soo dhacay, wax la abuuray dad ku heshiiyeen in xukunkii dhaqaalaha, xukunkii dhaqanka, xukunkii maxaa militariga iyo boliiska, waxaasoo dhan halkaasay fadhiyaan, dowladday fadhiyaan. Collective power, nodal point of collective power, waa xundhurtii quwadda ummadi ay ku heshiiso. Now, dowladdu noocyo badan bay leedahay, laakiin waxa stateka la yidhaahdo saddex amuurood ayuu ka koobay. Marka qolooyinkiina science garanaya, haddaad stateka cell oo ka dhigto, like a cell in the body, ood cellkaa furto ood deristo, waxaad arkaysaa saddex nooc, saddex amuurood buu stateku ka kooban yahay. Kow waxa weeye dee stateku wuxuu ka kooban yahay dad sida loo kala ah, amba ka badan oo Somaliland oo kale ah, amba Africa oo kale ah, amba European Union, dad intay isku tegeen ogolaaday inay iyagu isxukumaan, ya ummad isku timid, civil community. Civil community waa intaasi marka ay jirtaa, way waa inay jirtaa. Haddii kale dee state ma abuurmi karayo, waa inay ummadi jirtaa. Waa kow, waa xubinta hore state. Oo dee marka la gelayo doorashooyinka waxaykaas ee ummaddu ay galayso, dee waa siday doonaysa inay dadka madaxda kuwa stateka ay waa u gaarsiiso. Taasi waa kow. Qaybta labaad ee state uu leeyahay waxa weeye qofka madaxda ah, qofka madaxda. Axmed Siilaanyo waa qofka madaxda. Siilaanyo hadduu keligii halkaa marayo oo aanu stateka wakiilka aanu keligii halkaa iska marayo, dee inta xaafadiisa iyo inta yara saaxiibka iyana taqaano oo basalaam, inta kale wuxuu la mid yahay dee wadamada taa ku nool Somaliland. Laakiin wuxuu magaciisu inta kale uga weyn yahay waxa weeye ummaddu madax u yahay, leader, hoggaan, waa hoggaan. Marka qaybta labaad ee stateku waa hoggaanka, leader. Ka saddexaad, qaybta saddexaad ee stateku waxa weeye dadka ilaa qof malihi, xitaa dictatorka ugu weyn keligii ma talin karaya, ama hadday gabar tahay keligeed ma talin karayso. Marka dictatorka dad baa ag jooga, wasaraa bay ka fadhiya, way malaha way joogaan, wasaraa nala jooga, ya waxa weeye administration regime, ya dadkaa ag jooga oo dowladda qof walba oo dee xubin markaa ka yahay. Saddexdaa ayuu ka dhigan yahay state. Markaad qasho eed banaanka soo dhigto, saddexdaa ayuu ka kooban yahay. Mid walbana caafimaadkiisa, wanaagiisa iyo siduu yahay qiyaas baa loo samayn karaa halkay marayso communitygu. Haddii dagaal sokeeyo ka dhexeeyo, waxaa markhaati ka tahay community collective civic life inay baaba'ayso hadduu dagaal sokeeyo jiro, for example. Haddii qofka madaxweynihii hawsha uu ka soo bixi waayo oo ama noqdo qof hurda ama qof kartidiisu baaba'ay, dee dhibaata halkaa ka imanaysa. Haddii dadka madaxda ee wasaaradda ee loo dhiiba xafiisyada waaweyn aanay shaqadii ka soo bixi karin, oo administrationkiiba xidhmaya oo meel alla meel lama dadka ay heli maayo. Marka saddexdaa ayuu stateku ka kooban. Statekuna marka dambe isku wada duubto wuxuu ku yimaadaa, waxaad oo qiyaasto, waxa weeye shan nooc buu noqon karaa. Teedana waad ka halkaasaad ka qiyaasan kartaa dowladdeena, halkaasaad Somaliland iyo dowladaha kaleba qiyaasteeda halkaasaad ka qaadan kartaa. Nooc, forms of state, noocyada state uu noqon karo. Kow, waa state noqday meel sare, Ingiriisiga integral baa la integral state, meel sare noqday oo hawsha loo dhiibay si walba uga soo baxay, dhaqaalihii soo dhisay, militarigii iyo blacekii soo dhisay, jaamacadihii soo dhisay, dhaqankii iyo alaabihii soo dhameeyey. Stateka levelkaas wadamada la leeyahay horey u mareen, developed countries la leeyahay, waa kuwa halkaasay ku jiraan. Maha iyagoo dhameeyey oo wax alla wixii dhibaato ahaa dhameeyey, mar lama dhamayn karo, laakiin de marka kuwa kale loo qiyaasay iyagaa ugu horeeya marka la leeyahay horey u maray. Waa kow. Taa haddii la waayo, waxaa ku xiga kuwa la yidhaaho developmental state. Waxa weeye kuwa soo ordaya oo doonaya inay noqdaan kuwa kartidooda xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga iyo dhaqanka waxaasoo dhan inay wax badan ka bedelaan ay dadka dib u soo dhisaan, laakiin aad u soo socda, laakiin halkaas sare may soo gaarin. Waa stage two ayay taagan yihiin, developmental state. Ta saddexaad, labadaa haddii la waayo, waxa weeye state ama dowlad shaqadeedu ay tahay kira yar bay ka qaadata, waxoogaa batrool iyo waxyaabo yar bay leedahay, meel bay fadhidaa, kirada batroolkii waxaa saliid waxaasa meesha lagala baxaa shirkadaha iyo kambaniyada adduunyada, dabeetana kira yar bay ka qaataan, kirada yar bay kusoo iibsadaan waxay doonayaan, dharka iyo cuntada iyo baabuurtii. Waxaa la yidhaha Ingiriisiga rentier state. Rent waad garanaysaa, waxa weeye kira, rentier state. Marka wadamadan Carabta oo kale, for example, ee xoolaha wax kala maha iyagu badankooda waxa weeye saliid bay haystaan, saliiddaasay kireeyaan, waa la qaataa, iyaguna waxay ka soo qaataan wixii ku iibiyaan suuqa, dabeetana Yurub bay ku noqdaan iyo Maraykan wax ka soo iibsadaan. So dadkaas waa rentier state wadamada caynkaas. Waa darajadaas hoos baa loo sii socdaa, waa mid arkay. Taa haddii la waayo, Waxa weeye waddan dowladdii diirkeeda cuntay, predatory state, predator, diirkeeda cunaysa, diirkeeda cunaysa, oo iyadu sidii maskii intuu isqaniino labadiisii cunayay ya ayay noqonaysa, ilaa marka dambe ay dadkeedii cunto, iyadii ay isdhammaysto oo wixii ay baaba'aan. Waxay markaa ku dambaynaysaa inay statekii inuu dhinto, cadaver. Qoladiina science waa garanaysa, mayd waxa la yidhaha cadaver in science, mayd buu noqonaya state. Soomaaliya waxaa qabsatay jumhuuriyaddii Soomaalida, halkaasay taagan, cadaver state bay noqotay. Oo dee markii dowladdii baabadee la waayo ee la kala yaaco, waa halkii ugu dambeysay. Marka waddamada adduunyadu had iyo jeer marka laga hadlayo dowlad, amba kor bay u socdaan, kor salaankaasay fuulayaan, amba hoos bay usoo dhaadhacayaan oo way soo daadanayaan. Labadaa wado ayaa had iyo jeer furan. Ma jiro mid intuu fadhiisto uun halkaa joogayo. Ya ka dhintayna fahantiisu inuu soo noolaadaa laga yaabo, laakiin waa jaranjarada kolna kor socota, kolna hoos socota, kolba halkaa ka gasho ayay ku xidhan. Marka maxaa lagu gartaa bay noqonaysaa markaa statekii inuu yahay inuu quwada? Saddex amuurood baa lagu gartaa. Kow waxa weeye inuu yahay xalaal, xalaal inuu yahay, sida dowladdu siday ku timid, halkay ka timid, siday ku timid iyo siday ku joogtaa inay xalaal tahay. Oo maxaa ka mid ah? Inaanu qabiil de, for example, inaanu meesha qabiil aanu ahayn, meel sida loo xukumo waddanka ay tahay dad citizensa oo u siman oo hawshii ku wada. Waa legitimacy, inay xalaal tahay, siduu ku yimid dowladdu, siday ku timid, siday ku joogto, siday ku socoto, inay xalaal tahay. Inay leedahay distoor dadka u dhexeeya oo qof walba u siman yahay distoor. Taasi waa koo. Talabaada lagu garto dowladda dhabta waxa weeye the vision, dadka madaxda u inay vision leeyihiin, aragti dheer, oo intay tagaan mustaqbalka, intay tagaan ya maskax ahaan, intay mustaqbalka tagaan, jirku ma tegi karayeen, mustaqbal ahaan maskaxdu intay tagaan, inay soo noqoto ay dadka uga sheekeeyaan mustaqbalka soo socdaa sidaa au egyahay, waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo oo laga si taxadiro, iyo waxaa loo baahan yahay in lagu degdego oo la dhaqsado howlaha wanaagsan ee lagu dhaqsado. Waa vision, aragti dheer. Ta saddexaadna waxa weeye competence, ina qabasho, visionka ra'yigaa dheer in kartideedii lagu qabanayay laleeyahay. Haddii kaleta waxay noqonaysaa iska sheeko iyo riwaayad iyo madadaal ayay noqonaysaa. Ani waxay la tahay, haddaynu nahay dadkii reer Somaliland, waxaa inagu waajiba inta halkan joogta iyo inta joogta dhulka intiisa kale in Somaliland lagu dadaalo in laga dhigo minimal, laga dhigo developmentally state. Integral ma gaarayno muddada haddaynaan dee soo maaragtay madadaalinay, lama gaaro muddada, laakiin waa lagu socdaa. Laakiin halka la tigsanaya waa inay noqotaa developmental state. Waana taan idiin macneeyay developmental state. Waxa weeye madax iyo dad isfahmay oo xalaalaysan oo ku ordaya howlaha waaweyn ee wanaagsan ee waktigu u baahan yahay, dhibaatada iyo xumaantana iska yareynaya as much as possible. In Somaliland sidaa laga dhigo ayaa aniga ila habboon. Taa ubaana lagaga bixi karaa gaajada iyo cudurka iyo nacaybka iyo biyo la'aanta iyo dhibaat arrimaha caynkaas bini aadamka had iyo jeer. Haddii aad u baahan tihiin halkaan kaga hadee inaad sii akhrisataan ardayda khaasatan fadhido meesha, waxaan jecelahay inaan idiin magacaabo buug walaalkay introduction samaynayna oo carabka ku dhuftay, oo aniga Cabdi aan beri dhexdaas ka qornay, oo la yidhaaho The African State Reconsiderations, oo ah ilaa sideed wadan qiyaastan galay: South Africa, maxaan ku dhahay, Zaire wadankii la odhan jiray, Nigeria, Ghana, Ethiopia, Eritrea, Somalia ay ku jirto. Inaad akhridaan halkaasaad ka sii faa'iidaysan doonta haddaad u baahan tihiin. Waxaa la yidhaahaa The African State. Aniga Cabdi iyo dad kale ayaa arrintaa qoray. By the way, inaba propaganda Cabdi Samatar aniga dawliba aad buu ilaa ila xariifsan yahay, anigu isagoo ka qurux badanahay.